Maqal iyo kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbanaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada aad barnaamijkeena faaqidaada wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebba idmo, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo aqbalay codsigii beesha caalamka, soona saaray go'aan cusub oo ah inay mar kale isdiiwaan gelin karaan musharaxiinta weli aanan isdiiwaan gelin ee Kismaayo ku sugan, iyadoona guddiga si weyn loo gilgilay. Muxuu yahay ujeedka Qalbi Dhagaxa uu u tegay magaalada Kismaayo isagoo shalay gelikii dambe halkaasi gaaray? Xog ku saabsan gabadhii Muqdisho ay ciidanka booliiska ku dileen iyadoo bastoolada u qaybinaysa rag ka tirsanay Al-Shabaab iyo waxa ay Al-Shabaab u qaabilsaneed. Shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo mar kala baaqday iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Dr. Baadiyo oo si deg deg ah looga yeeray Muqdisho, iyo Israa'iil oo si deg deg ah uga laabatay go'aan ka dhan ahaa Rashiida Taalib, taas oo ka mid ah aqalka wakiilada ee Maraykanka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, sabscribe noo saar, gabaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddaynu ku bilowno, guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa aqbalay codsigii ugu yimid beesha caalamka, waxaana ay soo saareen go'aano kale oo culus, iyadoo ay u muuqato in guddiga haatan la gilgilay. Guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ayaa mar kale isbeddel ku sameeyey xilliga loo qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana dib uu dhigay ilaa iyo 3 cisho. Qoraal ka soo baxay guddiga oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wakiilka IGAD iyo Midowga Afrika ee Khamiistii halkaasi tegay ayaa lagu sheegay in guddiga uu aqbalay codsigoodii ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana doorashada wakhtigeeda gadaal looga durjiyo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in isdiiwaangelinta musharaxiinta la furay 17-ka ilaa iyo 19-ka bishan Agoosto, islamarkaana doorashada madaxweynaha oo la qorsheeyey inay dhacdo 19-ka bishan laga dhigay 22-ka bisha Agost. Guddiga ayaa sheegay in dastuurka uu ogolaanayo inay maamulaan islamarkaana ay gacanta ku hayaan hanaanka doorashada, iyaga oo gacan ka helaya baarlamaanka cusub oo shaqadiisu tahay inuu guddoomiyo kulanka codeynta, islamarkaana uu ku dhawaaqo natiijada. Si kastaba, guddiga ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay cid kasta oo danaynaysa sida beesha caalamka iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay goobjoog ka noqon karaan codeynta, waa haddii loo diray casuumaad ay ku yimaadaan. Inkastoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland uu dib u furay wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta mucaaradka ah, haddana shuruudihii horay guddiga ay usoo saareen ee lagu xiray musharaxiinta ayaa weli taagan, sida ka tanaasulidda xubnaha xilalka ay hayaan iyo muddada deganaanshaha oo musharaxa laga rabo inuu 2 sano gudahood dalka joogay, iyo sidoo kale inuusan xaas ajnabi ah qabin, taas oo ka dhigan in musharaxiinta qaarkood aysan gebi ahaantoodba shuruudahaasi buuxin karin. Haatan waxay u muuqataa guddigu inuu cadaadis xooggan kala kulmay beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa inuu xoogaa dabacsanaan ah muujiyey. Arrimaha Jubbaland ayaa waxay yihiin kuwo aada u cikaran, iyadoo dowladda federaalkana waxa halkaas ka socda ay bannaanka ka istaagtay kuna tilmaantay inaysan aqoonsan doonin halkaas doorashada ka dhacda ciddii lagu doorto waxa ay doonta ha ahaatee. Isla arrimaha Kismaayo ayaan sii wadaynaaye, shalay waxaa magaalada Kismaayo gaaray Qalbi Dhagax. Muxuu yahay ujeedka uu halkaasi u gaaray? Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan hogaanka sare ee jabhadda ONLF, hadda ka horna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gacan gelisay Itoobiya, ayaa gelikii dambe ee shalay gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qalbi Dhagax ayaa waxaa Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isimada waxgaradka Jubbaland iyo shacabka ku nool halkaasi. Soo dhoweynta kadib, Qalbi Dhagax waxaa loo gudbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasoo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay kulamo ku yeesheen. Tagitaankiisa Kismaayo Cabdikariim Qalbi Dhagax waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo Jubbaland ay ka jirto cakirnaan siyaasadeed. Magaalada Kismaayo haatan waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana toddobaad gudihiis looga dhawaaqay laba baarlamaan oo kala taabacsan musharax madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinaca iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha Jubbaland kula loolamaysa oo dhammaantood isku dhinac ah. Haatan Kismaayo waxaa si weyn looga dareemayaa olole ku aadan doorashada guddoomiyaasha baarlamaanka ee Axmed Madoobe iyo dhanka kale iyo tan madaxweynaha ee maamulkaasi oo dhinacyo badan ay isku haystaan. Waa tahay, haatanna shalay Muqdisho waxaa lagu toogtay afar ka tirsan Al-Shabaab oo mide ee haweeney ahayd.
Haweeneydaas ayaa waxaa la sheegay inay Muqdisho gudaheeda ka ganacsan jirtay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan haweeneydaas waxa ay Al-Shabaab u qaabilsaneyd. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku toogtay afar qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, kuwaas oo dhammaantood ka tirsanay Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya xubnahaas Al-Shabaab ka tirsanay ee la toogtay, sida ay ku waramayaan hay-adaha ammaanka iyo ganacsatada Bakaaraha oo si hoose warbaahinta ula hadlay. Xog la helay oo ku saabsan qofka dumarka ah ee ku jirtay dadkaasi la toogtay ayaa waxa ay sheegaysaa inay ahayd sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhowr qof oo ka mida ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in qofka dumarka ah ee la toogtay ee gudaha suuqa Bakaaraha caan ka ahayd. Haweeneyda ayaa waxa ay wareejin jirtay dharka, boorsooyinka la gashto, moobeelka iPhone-nada lagu dhegeysto telefoonada. Sidoo kale waxa ay wareejin jirtay boorsooyinka la gashto kaararka aqoonsiga ee ID kaariska iyo sidoo kale tusbaxyada elektarooniga ah oo farta la gashto iyo waxyaabo kale. Magac sax ah ee lagu yaqaana ma lahan, balse waxa ay dadka qaarkood inoo xaqiijiyeen in loogu yeeri jiray Faadumo Deeqa, halka qaar kalena magaceeda ay ku sheegeen Deeqa. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in qofka dumarka ah ee la toogtay ay ahayd taliyihii hogaaminayay saddexda wiil ee la dilay Al-Shabaabka ka mid ahaa, ayna ku amartay inay dagaalamaan oo aysan isdhiibin. Waxa ay booliisku sheegeen inay u qaybisay laba bastoolood oo Makarov ah iyo mid Biljim ah, waxayna isku dayeen inay isdifaacaan. Haweeneydaas ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay Al-Shabaab u qaabilsaneyd fulinta dilalka qorshaysan ee suuqa Bakaaraha, iyadoona madax u ahayd koox arrimahaasi qaabilsan oo halkaasi ka howlgasha. Xaqiiqda inay iska dhigi jirtay qof ganacsato ah ayaa muujinaysa in ganacsigeedu uu ahaa mid been ah, balse ay ku gamba jirtay si howlaheeda ay u fuliso. Hagaag, haatanna waxaan aadaynaa Galmudug. Shirkii dib u heshiisiinta ee halkaas maanta inuu ka furmo uu qorshe u ahaay ayaa baaqday, iyadoona guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Dr Baadiyow si deg deg ah looga yeeray inuu Muqdisho gaaro. Dib u dhicii labaad ayaa ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo lagu waday in maanta oo Sabti ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Baaqashada shirka ayaa imaanaysa iyadoo inta badan ergooyinka ka qaybgeli lahaa shirka ay tageen magaalada Dhuusamareeb, halka qaar kalena ay mar sii horreysay ergooyinkeeda halkaas gaareen, kuwaas oo safarro dhulka ah ku tegay magaaladaasi. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ay ugu yeertay Muqdisho, sidaas gelikii dambena shalay oo Muqdisho ku gaaray. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka weli ma aysan shaacin sababta ka dambeysa baaqashada shirka, balse waxaan ogaanay in qaar ka mida beelaha Galmudug ay kasoo horjeesteen inay magaalada Dhuusamareeb tagaan, shirkaasna ay ka qayb galaan. Sida aan xogta ku helnay, waxaa gebi ahaanba iska diiday inay tagaan shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ergadii ku matali lahayd beelaha dega magaalooyinka ay ka mid yihiin Cadaado, Xeraale, Gaalkacyo, halka kuwo kalena arrintooda aysan weli dhan jirin. Waxaa jirta in magaalada Dhuusamareeb beelaha qaarkood ay aada uga soo horjeedeen sida ay wax uga socdaan, iyagoo Ahlu Sunno dhaliilsanay, inkastoo dowladda federaalka arrimahaas badankoodu ay xaqiijisay in wax laga qabtay. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa: Israa'il waxa ay ka laabatay go-aankii ka dhanka ahaa Rashiida Taalib, arrintaas oo sababtay cara xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa sheegtay inay Rashiida Taalib oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka u ogolaatay inay booqan karto qoyskeeda oo degan Daanta Galbeed. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuusan ogolaan doonin in Rashiida iyo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee halkaasi tagaan oo ay booqasho ku tagaan, iyadoo arrintaas uu ku dhiirageliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Rashiida ay usoo dirsatay codsi ay ku booqanaysa qoyskeeda sababo bini-aadinimo dartood, Israa'iilna ay ka fikirtay arrimahaasi. Waxaana uu yidhi waxa ay ballan qaaday inaysan Israa'iil wax dhibaataha u geysanaynin, sidaasna ay ku booqan karto qoyskeeda. Rashiida ayaa Khamiistii warqad u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil, iyadoo tiri: "Waxaan codsanayaa fasax aan ku booqanayo ehelkeyga, gaar ahaan ayeeyaday oo jirta 90 sano." Waxay intaasi ku dartay in tani ay noqon karto fursaddii ugu dambeysay oo ay ayeeyadeed ku aragto. "Waxaan xushmayn doonaa shuruucda booqashada, mana dhiirin gelin doono arrimo Israa'iil ka dhan ah inta aan ku guda jiro booqashadeeda," ayay tiri Rashiida oo warqadaas arrimaha gudaha ay u dirtay la baahiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Rashiida loo ogolaanayo in ayeeyadeed oo 90 jir ah ay booqato sababo bini-aadinimo dartood. Go-aanka ka dhanka ah Ilhaan Ee loogu diiday inay halkaasi tagto ayaa waxa uu yahay mid markii horeba la filayay. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan mar kale si xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan, sina share garaysa ee saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Allah daawada meel kastoo aad joogto.